الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaan doonaynaa inaan mowduuceena kusoo qaadano in sha Allahu tacaala muxaadaraad in sha Allahu musalsala oo aan kaga hadlayno, annaga oo soo gaabinayno insha Allahu, oo soo koobayno, soo talkhiisinayno siiratu khulafaa'i araashidiin. Khulafaau raashidiin, khulafadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ahaayeen ummaddan Nebi Maxamedba dadkii ugu khayrka badnaa. Afarta khulafo ayaa ummadda ugu khayr badan biitifaaqi lumma. Sida ay u kala horeeyaan bayna u kala fadli badan yihiin. Abubakar Sidiiq baa ugu fadli badan, Cumar Alfaaruuq baa ku xigo, Cusmaan ibnu Cafaan ayaa ku xigo, Cali ibnu Abi Daalib baa ku xigo, radia allahu canhum. Siiradooda inaan baranno oon taariikhdooda ogaano, yacni qeyb weyn ayay diinta uga jirtaa qofku inuu barto siiratu lkhulafaa'i araashidiin. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Abu Bakar magaciisa waxaa la odhan jiray, kaana ismuhu fi ljaahiliya Cabdulkacba, fasamaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Cabdallah, Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa ayaa la yidhahdaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullah ibnu Abi Quxaafa, Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camar ibnu Kacab ibnu Asad ibnu Tamiim ibnu Mura. Yaltaqii huwa wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii Murat bnu Kacbin. Asaga iyo nabiga waxay ku kulmaan Murat ibnu Kacab. Abtirka ama nasabka Qureysheed ayay isaga soo dhacaan. Lix bay soo kala tirsanayaan oo nin walba yacni isaga iyo rasuulka awowgiisaas Mura binu Kacab lix buu ka soo tirsanaya. Wa ummuhu Umu Lkhayr, hooyadiina waxaa la odhan jiray Umulkhayr Salma bintu Sakhar ibnu Caamir, wahiya bintu cammi Abi Quxaafa. Abi Quxaafa oo Abubakar yacni aabihiisa ah ayay la ilmo adeer ahayd hooyadiisna. Aslamat qadiiman xiina kaana almuslimuuna fi daari Larqam. Hooyadii Umulkhayr dadkii islaamnimada u horreeyey bay ka mid ahayd markay muslimiintu ku sugnaayeen ay yaraayeen fii daari Larqam. Daari Larqam, ibnu Abilarqam ninkii la odhan jiray, oo markay saxaabadu Mako yacni joogeen intoodii yaraydee islaamnimada ugu horreysay gurigaa ayay fadhiisan jireen oo dacwada laga fidin jiray oo islaamka lagu siin jiray qof kasta oo yimaado.
Wa sumiya Catiiqan, Catiiq baa lagu magacaabay Abubakar, Abubakar Sidiiq. Catiiqna waa la yidhahdaa lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama nadara ilayh, nabiga ayaa fiiriyey Abubakar, maalin buu sidaa u fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa catiiqu min annaar, kan naarta ayaa laga xoreeyey buui. Wa fii riwaayatin: man araada an yandura ilaa catiiqin min annaari falyandur ilaa Abi Bakrin. Qofkii doonayo inuu fiiriyo qof ahlu janno ah oo naarta laga xoreeyey, Abubakar ha fiiriyo, ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Caliy bnu Abi Taalib baa waxaa laga wariyey, karama allahu wajha, yaxlifu billaahi, asagoo Ilaahay ku dhaaranayo, wuxuu yidhi: in Allaha tacaala anzala isma Abi Bakrin min asamaa. Ilaahay wuxuu samada ka soo dejiyey nabi, yani Abubakar Sidiiq magaciisa, waa litasdiiqihi khabar alisraa. Abubakar wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee rumeeyey isrihii iyo micraajkii markuu subaxu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, in habeenkii la dheelmiyey, Maka laga waday, Baytulmaqdis la geeyey, markaa bacdigeedna jaranjaro ama sallaan loo soo dejiyey, samaawaadka uu koray, toddobada same la mariyey, Sidratu Muntaha uu tegey, jannadii iyo naartiiba uu soo arkay, ilaa xaysu shaa Allah, salaadana lagu soo farad yeelay. Khabaru lisraa walmicraaj axadkii ugu horreeyey ee rumeeyey buu ahaa Abubakar Sidiiq. Maxaa yeele ree Makaad markuu nabigu u sheegay, kulligood way wada yaabeen, madaxay gacmaha saarteen tacajub. Markaasay Abubakar bay u yeedheen: saaxiibkaa wuxuu saaka sheegay haddaad maqli lahayd, mar dambe agtiisa laguma arkeen, bay yidhahda. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Hadduu yidhaahdo xataa samaawaadkaa la imariyay waan rumayn lahaa buu. Taanba loo sheegay. Markuu imaaday ee rasuulka uu dhagaystayna, qiso kasta markuu nabigu sheego, sadaqta yaa rasuul Allah, saasuu lahaa. Markaasaa Abubakar Sidiiq baa lagu yidhi, Sidiiq baa loo bixi. Marka magaca waa magac Ilaahay u dooray oo loo soo dejiyay Abubakar Sidiiq. Wa kaana mawlidu Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu bimakkata bacda alfiili bisanatayni wa arbacata ashhurin wa ayaam. Yacni makuu ku dhashay Abubakar Sidiiq sanadka la yidhaahdo caamulfiil, waa sanadii uu Nebi Maxamed dhashay sala allahu calayh wasalam. 2 sano kadib waa isaguna dhashay, 2 sano iyo dhowr bilood. Marka 2 sano iyo wax yar buu nabiga ka yaraa calayhi salaatu wasalaam. Waa inta uu ka dambeeyey nolosha kaga dambeeyey khilaafada, 2 sano iyo wax yar buu hayay. Intii uu nabiga ka yaraa markay tiradii nabiga u buuxsantay oo yani 63dana uu dhintay Abubakar Sidiiq. Intaa ayuu nabiga ka yaraa radia allahu canhu wa ardaa. Fayakunu asqara min annabiyi sala allahu calayh wasalam bisanatayni wa arbacata ashhurin wa ayaamin. 2 sano iyo 4 bilood iyo maalmo yar ayuu nabiga ka yaraa. Wa aslama wa huwa ibnu 37 sana, isagoo 37 jira ayuu islaamay. Wa caasha fi lislaami 26 sana, 26 sana ayuu islaamka ku noolaa. Wa huwa awalu man aslama min alrijaal, ragga qof islaama qofkii ugu horreeyey bu Abubakr Sidiiq min alrijaal. Oo ragga markii la leeyahay, waxaa la yidhahdaa axadka ugu horreeyey ee nabiga rumaysay waxay ahayd zawjadiisii Khadiijat lkubra, laakiin ragga markii laga hadlayo Abubakar Sidiiq cid ka horreysa ma jiro iimaanka ka horreysa. Waxaa la wariyaa qisadii islaamnimadiisa waxaa sabab u ahayd baa la yidhaahdaa Abubakar Sidiiq kaana taajiran fi zamani aljaahiliya, nin tijaaraystuu ahaayo marmar buu Shaam iyo dhulkaas iyo aadi jiray, beecmushtar buu ahaa. Fa ra'aa yowman fii manaamihi wa huwa bishaam, asagoo tijaaro u baxay oo Shaam joogo ayuu ru'yo arkay. Wuxuu ku riyooday ana shamsa waalqamara nazala fii xijri, qoraxdii iyo dayixii oo dhabtiisa kusoo dhacay.
Uma akhadahumaa biyadihi, gacantuu sidaa ugu qaaday. Waxaan arkay buuri anigoo gacanta sidaa ugu qaaday. Wa dammahumaa ilaa sadri, markaas halkaa baan ku qabtay buuri. Wa arsala calayhimaa ridaa'ahu, markaas go-i aan watay ayaan sidaa ugu daboolay oon ku qariyay buuri. Fantabaha, markaasuu soo toosay ru'yada cajiibkaa markuu arkay. Wa dahaba ilaa raahibi nasaara, nin raahib ah oo nasaari ah oo dadkii yani diintu ku dambeysay baa la ohan jiray, nimanka yani ruhbaaniyada ah ee cibaadada u go-aya, meel intay samaystaan sawmicaad ayay Ilaahay ku caabudi jireen. Dadkii yani diintii xaqa ahayd ee Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey dadkii dhab usii haystay bay ahaayeen, dad yaroo ka dhimana ka dambeeyey. Ninka ayaan u tegay buu raahibka, aniga oo weydiinaya ru'yadaas. Markaan u tegay ayaan u sheegay ru'yadii, waxaana ka dalbay buu ihi tacbiir, inuu ii cabiro ru'yadaa, ii fasiro. Faqaala raahibu, wuxuu yidhi: "Min ayna anta? Intee ka timid adigu?" Qaala wuxuu yidhi: "Min Makka, reer Makaad baan ahay." Qaala wuxuu yidhi: "Wa min ayi qabiila? Qabiiladee tahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Min Bani Tamiim, Quraysh baan ahay oo reer Bani Tamiim baan ahay." Qaala wuxuu yidhi: "Wamaa sha'nuk? Shaqadaadu maxay tahay? Maxay xirfadaadu tahay? Maxaad ka shaqaysaa?" Waa nin dee kitaabkii hore yaqaanee wax walba ee kitaabka dambe ku imaan doona ee nabiga sifaadkiisa oo dhan buu hayaa, meeshay ka bilaabanayso, siday wax u dhacayaan yuu kitaabkiisa ku hayaa de. Qaala wuxuu yidhi: "Atijaara, yacni shaqadaydu ama yani camalkaygu waa tijaaro, waan ganacsadaa, nin beec mushtarahana." Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Yakhruju fii zamaanika, waxaa soo bixi doona waktigaaga, rajulun yuqaalu lahu Muxamed Lamiin sala Allahu calayhi wasalam, nin la yidhaahdo Muxamed Lamiin baa soo bixi doona. Wa yakuunu min qabiilati Bani Haashim, reer Bani Haashim qolada la yidhaahdo ninkaa ka dhasha yuu ka dhashay oo ka mid yahay. Wa huwa nabiyu aakhiri zamaan, nabigii ugu dambeeyey Ilaahay ambiyada ku khatimay wey. Tatbacuhu, waad raaci doontaa ninkaas. Lowlaahu, asaga hadduusan ahayn, maa khalaqa Allaahu samaawaati waalardiin, samaawaadka iyo ardooyinka Ilaahay ma abuureen. Wamaa yakuunu fiiha, iyo samaawaadka iyo ardooyinka waxa dhexdooda ku jiro. Wamaa khalaqa Aadam, wamaa khalaqa alambiyaaa waalmursaliin. Wa anta tadkhulu fii diini, adigu diintiisa ayaad geli doontaa. Wa takuunu wasiirahu wa khaliifatahu min bacdi, wasiirkiisii baad noqon doontaa, khaliifkiisii ka dambeeyey baad noqon doontaa bacdigiis markuu dhinto. Waqad wajadtu nactahu wa sifatahu fi linjiili wazabuur, sifadiisa iyo nactigiisa iyo tilmaantiisa waxaan ka aqriyey Injiil iyo Zabuur. Wa inii aslamtu, waan islaamay, wa aamantu bihi, waan rumeeyey. Wa katamtu islaamii, islaamnimadeydana waan qarsanayaa, waa ii qarsoonta. Khawfan min annasaara, nasaarta ayaan ka baqayaa buuri haddaan hadda kor u qaado la jaarta. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: falamaa samictu, markaan maqlay, sifata nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Raqa qalbii washtaqtu ilaa ru'yati, yacni qalbigaygii baa jilcay, waxaan yani aada u jeclaaday inaan nabiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Ee uu yaqaanaa isagu nabiga alayhi salam, Maxamedulamiin, reer Makaad way yaqaanaan. Marka maxabadiisi unbaa Ilaahay qalbigaygu rido inaan arkaan doonaya u tago. Maka ayaan imid oon soo galay. Aad baa nabiga jeceylkiisii baa Ilaahay igu abuuray buui. Walaa yasbiru walaa asbiru saacatan can ru'yati, nabiga aragtidiisa saacad kama sabri karo. Mar kasta waan u imaanaya, ugu soo noqonaya, haddana waan u imaanaya. Falamaa daala alamru, amarkii markuu dheeraaday, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yowman: yaa Abaa Bakrin, kula yawmin tajii'u ilaya wa tajlisu macii, maalin kasta waad ii timaadaa, waad ila fadhiisataa.
Mana islaamayso, islaamnimada ma qaadanaysid. Anuu rasuulka Ilaahay soo diray baan ahay, ma islaamnimada qaadatid? Markaa unbuu la hadlayba dee nabiga horey oo lama hadlin Abubakr Sidiiq. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: "In kunta nabiyan falaa budda laka min mucjiza." Nabi haddaad tahay, mucjizo waa lagama maarmaan. Nabigu waa inuu wax mucjizo ah dadka tusiyo wey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: Amaa yakfiika almucjizatu alatii ra'aytahaa bishaam wacabarahaa laka raahib? Miyaysa kugu filnayn mucjizadii aad ku aragtay, ru'yadii aad aragtay Shaam adoo jooga, ninka raahibkaana kuu fasiray? Taasoo kuguma filno. Falamaa samica dalika Abu Bakrin, markuu maqlay, qaala wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah," sala allahu calayhi wasalam. Dee asagu ooma uuna warramin nabiga, laakiin calayhi salaatu wasalaam dee waa loo waxyoonaye, dee uu u sheegay, akhbaartiisiiba u sheegay. Wa aslama, waxaa islaamay calaa yadihi yadi Abubakar, calaa yadihi yadi Abi Bakr min alcasharati, casharatu mubashiriinta xaalay ka mid yihiin, sayiduna Cuthmaan ibnu Cafaan wa Talxa ibnu Cubaydillah wa Zubayr ibnu Cawaam wa Sacad ibn Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu tacaala canhu. Casharatu mubashiriinta ragga ugu waaweyn gacantiisa ayay kusoo islaamay. Isaga ayaa islaamnimada u bandhigay oo diinta gaarsiiyey Abubakar radia allahu canhu arda. Marka ashjaca saxaaba buu ahaa, saxaabada midka ugu geesisoon buu ahaa, aqwal saxaaba buu ahaa, aclama saxaaba buu ahaa, afdalahum buu ahaa, midka ugu fadli badan buu ahaa, radia allahu canhu arda. In sha Allahu tacaala mawduuca ama siirada khaliifkii koobaad Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, qeybtii koobaad intaa ayaanu ku khatimaynaa. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.